Ashqar Boy ahaa laba jeer buu mission isku daya in futadiisa la arko uu ka badbaaday. Abtigay in futadiisa la arko laba jeer buu ka badbaaday, Ilaah baa bixiyey. Marna waxaa loogu yeedhay in la yidhahdo kaale wax noo xayeysii, oo la yidhahdo saaxiibadaha soo kaxaysan oo hotel baa lagu geynayaa oo halkaa noogu xayeysiiyo, sheeko noocaasa. Markuu fahmayba waa gooyey. Markii dambe oo la arkay inuusan ninkani feejigan yahayna.
Hadii ka dartay ninkii Ashqar Boy ahay muuqaalo a laga hayaa, weliba muuqaalada waaba kala daran yihiine, asiga midoo musqul ku jiro aa laga hayaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, yacni horta xaaladda aad hadda maanta aad ka dhawaajisay ee Ashqar Boy, aniguna waan maqlay, mana rabo inaan mataqaanaa qudhaydu aan details badan bixiyo. Isagaa afkiisa ku hadli doona, isagana afkiisa wax walba ku caddayn doona, laakiin waxaan caddaynayaa inay arrintaasi ay tahay arrin xaqiiqa ah.
Way jirtaa, way jirtaa, dadkoo
Kii Ashqar Boy ahaa laba jeer buu mission isku daya in futadiisa la arko uu ka badbaaday. Abtigay in futadiisa la arko laba jeer buu ka badbaaday, Ilaah baa bixiyey. Marna waxaa loogu yeedhay in la yidhahdo kaale wax noo xayeysii, oo la yidhahdo saaxiibadaha soo kaxaysan oo hotel baa lagu geynayaa oo halkaa noogu xayeysiiyo, sheeko noocaasa. Markuu fahmayba waa gooyey. Markii dambe oo la arkay inuusan ninkani feejigan yahayna, saaxiibadiisa loo adeegsaday. Saddexdii guriga la joogtay baa kaamirada suuliga ugu xidhay nakab bahal yaroo badhan leeg oo memory yar ku jiro. Habeen dhaweyd yaa daawanayay markii uu live-ka ku jiray suuligu ku xidhmayey uunbuu kaamiradii ka dhex helay. Markaasuu yiri, "War heedhe." Kaamiradii buu soo saaray, mise ma aha tii wirelesska ahayd oo mobile ku xidhiidhsanayd, waa mid memory ku jiro. Banaanka markuu usoo baxay buu yidhi, Yaa kaamirada meesha ii geliyey?" Way isku tuurtuureen, "Aniga maaha, aniga maaha, aniga maaha." Kaamiradii intuu qabtay wuxuu yidhi, "Waan jijibiyey. Horta caddayn baan ka reebtay," yidhi, "Caddayn baan ka reebta." Kaamiradiina wuu jijibiyey. Iminka Ashqar Istanbul waa ka tegey, Ankaruu aaday. Saaxiibadan farxadda isku diidaya, laysu adeegsanaya, farxaddaba kaa jiidhayo waa maxay? Maxaa lagu faraya? Mida kale, futo futo madow oo saa u tiilan maxaa laga duubaya? Waa yaabe. Dadka kiisu dadkii cankaa way jabeen. Suuliha dhihin akarka waxaanu ka baqaynaaba in layrarka iyo meel waliba naloo geliyabay oo la maraye. Waa ha qufucin, waa ha dhuusin, haddaa dhaqaaqad kaamira naga horeysa. Wallaahi bilahi adduun baa isku fuuqsaday. Ashqarow, soo fadhiiso. Ciddii waxaa ka dambeysay waqti qabsaan ku leeyahy, waqti qabso. Sidani si maaha oo sheeg dee berito waxa weeye dad kale ay ku dhigayaane. Sheeg dadkaasaa waxaa ka dambeeyey. Aqarin wax la qaryo maaha. Markuu tago ayuu ballanta qabsan doonaa isna. Bala ku degtay, waa la isbacsanayaa meesha tan. Dadkii igu dhadhawaa saas loo laysu bursanayaaba. Xantiiba lugahayga igu imanaysaa, walaal way kanay qaad. Dee way culus tahay, waan soo qaadayaana siday tahay.
Hadii ka dartay ninkii Ashqar Boy ahay muuqaalo a laga hayaa, weliba muuqaalada waaba kala daran yihiine, asiga midoo musqul ku jiro aa laga hayaa, miduu qabaysanaya miya, miduu alaabtii ciida asuu ku jiro miya. Muuqaalada weliba waa kala rooyin. Kan qabeyskaa xoogaa roonsaa isleeyahay. Qofka caadi asoo iska qabaysanaya normal waay, laakiin qof bil-aadanoo dagaal iyo halgan ku jiro, alaabtii aan aqaani haddii lasoo qarxiyo, wareer maano. Weliba saaxiibo kuwa asiga u dhow dadka mida aamishimeena la dhahay. Markii dambe xataa hoteela inta noogu imool la dhahay, waxaanu xayeysiinay oo markii dambe la dhahay qofna ha soo wadanin oo shaxdii fahmiyaa la dhahay, mana aadin. Laakiin markii hore qaabka muuqaalka loogu duubay iyo waxaas dhan loolama soo qeexin in muuqaal musqul loogu duubo laga haaya bas oo caddeemo saxsan aa lasoo ogaaday. Asigaana soo hadla doonaa la dhahay. Diyaaraddiisa noo wadi, Turkigan ka dhacnay, tamaam tamaamaan ku jirna hadda. Ashqarow, soo hadal bal, adaan ku sugeynaya.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, yacni horta xaaladda aad hadda maanta aad ka dhawaajisay ee Ashqar Boy, aniguna waan maqlay, mana rabo inaan mataqaanaa qudhaydu aan details badan bixiyo. Isagaa afkiisa ku hadli doona, isagana afkiisa wax walba ku caddayn doona, laakiin waxaan caddaynayaa inay arrintaasi ay tahay arrin xaqiiqa ah.
Way jirtaa, way jirtaa, dadkoo dhan baa dadkoo dhan baa
Oo ay jirto, waana arrin dee loo baahan yahay in laga wada qayb qaato oo ninka dhalinyarada bal isagana la dhegeysto waqtigiisa, inkastaan jeclaan lahaa inuu waqtiga noo soo dedejiyo oo uusan nagu raajin.
Ashqar Boy nin aamusaya maaha, libaaxood ba kusa nin aamusaya maaha ninkaas, ma garata?
Waa nin hadlaya 100% waa hubaa ninkaas waa nin hadlaya, xaqiiqadana ka hadlaya. Sida
Waxaan ku weydiinayaa, yacni kaamirada ma musqushaa lagu xidhay mise jikada? Xagee lagu xidhay kaamirada baas? Ina lillahi raaji.
Nio mashqusha inay suuliga inay u badan tahay umale.
Dadka caankaana dhibaata
Eeg, qofka kuu dhow baa lagu adeegsanayaa, saaxiib mi Cabdow. Qofka kuu dhow baa lagu adeegsanayaa, ma garata? Dadkiina waxay iska noqdeen dad xamaasad qaaday, qabiil qaaday, maskaxda ka jiran, la abuufin karo, la akhrin karo. Way yar tahay 90% qofka kuu dhow in la borogaraamiyo. Qofka kuu dhow hadduu runta kuu sheego, yaa waryahay niyow, saasaa kugu soo socoto, waa layla soo hadlay. Yaa hadda idhex geliya iga haysaa ninka la yiraahdo Isti. Isti waa nin daacada, ma garata? Xama qariyo Isti hadda inaa calooshiisa intaan u dhex galo Senab Jiija halkaa kasoo warraba iga haysaa.
Bismillaahi raxmaan. Damay hadda ka hor geeyada madowba waa tii musqusha loogu xidhay. Marka dadka caanka horta musqulaha publica ha iska ilaaliyeen.
Maya, wallaahi wallaahi Been, wallaahi been kuu sheegi maayo. Dad badan oo waxaa jira qolal loogu xiray, suuliye loogu xiray. I don't know. Anigu haddeer markaan meel tegayo oo meesha public tahay ama xaafad tahay waa baqaa, leyrhkaan badamiyaaba. Suuli leyrhka la daminayo weligaa ma aragta? Isagaa iman doona, waxay tahay isagaa idiin sheegi doona, cadaymaheediina isna waa wataa.
Waqti ma qabsaday?
Yaa?
Waqti ma qabsaday? Maalin ma qabsaday?
Isagu maya, maalin ma qabsan, laakiin dee ma maalin baa la qabsanayay? No, ballantanaan banacay.
Waqtiga, yani waqtiga, yani ha soo gudbiyo iyo dee si dadku ay lifekiisa diyaar ugu noqdaan.
Wallaahi taa ma sheegi karo anigu, waqtigaa waa nacay, Ilaah baa idilaye. Qof walbaa waqti buu iska soo qabsanaya, ma garata? Laakiin waxaa jira
Waqtigu wuxuu ka fiican yahay at least waa loo sii diyaar garoobayaa.
Dee maya, listiga waqtiga listiga waa inuu kusoo qoraa Axad, Isniin, Salaasa. Laakiin aniga Ashqar Boy arrintiisa waa iisoo gudbiyey, ma garata? Arrintiisana waa looga fadhiyaa inuu isna keeno ciddii ka dambeysay. Inkastoo saaxiibad xunxun way jiraan, saaxiibo wanaagsanna way jiraan, ma garata? Dadkii u dhadhawaa oo saaxiibada
Waxyeelo la gaadhsiiyey maa jirtaa mise waad ka gaabsanaysaa?
War waxaa jirta in kaamira meel loogu xidhay, ma garata?
Ku soco bal, arrimaha wax yar ka tataabo.
In kaamira meel loogu xidhay baa jirta, laakiin dee isagaa ka hadlaya qaabkii iyo sidii iyo wax walba, ma garata?
Ashqar Boy clip baa laga duubay oo aan iri ninkaasi nin oday Warsangeliya weeye. Samaroon iyo waxaan arkayay hula Samaroon weeye, Boorama beri ku noola. Ma Samaroon hadli karaaba jiraba? Nin Samaroon hadli karaa jira? Samaroontu waa heesaan, way heesaan Samaroontu, laakiin ma hadlaan. Ma Samaroon bablfiir aragtay? Samaroon hadday hadli karaan qof bablfiir ay yeelan lahaayeen. Berigii dhawato laga hadlay gabadhii Haboonuuray difaacan lahaayeen, maba jiraan be. Annaga weeye, annaga weeye Ashqar Boy, annaga. War ninkaasi nin madaxweynaha dhooraa dhalay, weliba ninka nin la yaqaan baa dhalay, madaxweynihii dhammaa ee reerka ee Warsangeli ee Maakhir dhooraa dhalay ninkan. Ma aha xitaa nin waxa weeye dadkiisi aan la garanayn. Dhooraa ninkan dhalay, ninkii dhooraa midaan garanay Maakhirta watay baaba dhalayba ninkan. Idinkuna waxaa ka sheekeynaysaan nin la isku haysto. Yaa isku haysta? Ashqar Boy clip baa laga duubay oo aan iri ninkaasi nin oday Warsangeliya weeye. Samaroon iyo waxaan arkayay hula Samaroon weeye, Boorama beri ku noola. Ma Samaroon hadli karaaba jiraba? Nin Samaroon hadli karaa jira? Samaroontu waa heesaan, way heesaan Samaroontu, laakiin ma hadlaan. Ma Samaroon bablfiir aragtay? Samaroon hadday hadli karaan qof bablfiir ay yeelan lahaayeen. Berigii dhawato laga hadlay gabadhii Haboonuuray difaacan lahaayeen, maba jiraan be. Annaga weeye, annaga weeye Ashqar Boy, annaga. War ninkaasi nin madaxweynaha dhooraa dhalay, weliba ninka nin la yaqaan baa dhalay, madaxweynihii dhammaa ee reerka ee Warsangeli ee Maakhir dhooraa dhalay ninkan. Ma aha xitaa nin waxa weeye dadkiisi aan la garanayn. Dhooraa ninkan dhalay, ninkii dhooraa midaan garanay Maakhirta watay baaba dhalayba ninkan. Idinkuna waxaa ka sheekeynaysaan nin la isku haysto. Yaa isku haysta?
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, yacni horta xaaladda aad hadda maanta aad ka dhawaajisay ee Ashqar Boy, aniguna waan maqlay, mana rabo inaan mataqaanaa qudhaydu aan details badan bixiyo. Isagaa afkiisa ku hadli doona, isagana afkiisa wax walba ku caddayn doona, laakiin waxaan caddaynayaa inay arrintaasi ay tahay arrin xaqiiqa ah.
Way jirtaa, way jirtaa, dadkoo dhan baa dadkoo dhan baa
Oo ay jirto, waana arrin dee loo baahan yahay in laga wada qayb qaato oo ninka dhalinyarada bal isagana la dhegeysto waqtigiisa, inkastaan jeclaan lahaa inuu waqtiga noo soo dedejiyo.
Uusan nagu raajin.
Ashqar boy nin aamusaya maaha, libaaxood ba kusa nin aamusaya maaha ninkaas, ma garata? Waa nin hadlaya 100%, waa hubaa ninkaas waa nin hadlaya, xaqiiqadana ka hadlaya. Sida
Waxaan ku weydiinayaa, yacni kaamirada ma musqushaa lagu xidhay mise jikada? Xagee lagu xidhay kaamirada baas? Ina lillahi raaji.
Nio mashqusha inay suuliga inay u badan tahay umale.
Dadka caankaana dhibaata
Eeg, qofka kuu dhow baa lagu adeegsanayaa, saaxiib mi Cabdow. Qofka kuu dhow baa lagu adeegsanayaa, ma garata? Dadkiina waxay iska noqdeen dad xamaasad qaaday, qabiil qaaday, maskaxda ka jiran, la abuufin karo, la akhrin karo. Way yar tahay 90% qofka kuu dhow in la borogaraamiyo. Qofka kuu dhow hadduu runta kuu sheego, yaa waryahay niyow, saasaa kugu soo socoto, waa layla soo hadlay. Yaa hadda idhex keliya iga haysaa ninka la yiraahdo Isti. Isti waa nin daacada, ma garata? Xama qariyo Isti hadda inaa calooshiisa intaan u dhex galo Senab Jiija halkaa kasoo warraba iga haysaa.
Bismillaahi raxmaan. Damay hadda ka hor genyada madowba waa tii musqusha loogu xidhay. Marka dadka caanka horta musqulaha publica ha iska ilaaliyeen.
Maya, wallaahi wallaahi Been kuu sheegi maayo, dad badan oo waxaa jira qolal loogu xiray, suuliye loogu xiray. I don't know. Anigu haddeer markaan meel tegayo oo meesha public tahay ama xaafad tahay waa baqaa, leyrhkaan badamiyaaba. Suuli leyrhka la daminayo weligaa ma aragta? Isagaa iman doona, waxay tahay isagaa idiin sheegi doona, cadaymaheediina isna waa wataa.
Waqti ma qabsaday?
Yaa?
Waqti ma qabsaday? Maalin ma qabsaday?
Isagu maya, maalin ma qabsan, laakiin dee ma maalin baa la qabsanayay? No, ballantanaan banacay.
Waqtiga yani waqtiga yani ha soo gudbiyo iyo dee si dadku ay lifekiisa diyaar ugu noqdaan.
Wallaahi taa ma sheegi karo anigu, waqtigaa waa nacay, Ilaah baa idilaye. Qof walbaa waqti buu iska soo qabsanaya, ma garata? Laakiin waxaa jira
Waqtigu wuxuu ka fiican yahay at least waa loo sii diyaar garoobayaa.
Dee maya, listiga waqtiga listiga waa inuu kusoo qoraa Axad, Isniin, Salaasa. Laakiin aniga Ashqar Boy arrintiisa waa iisoo gudbiyey, ma garata? Arrintiisana waa looga fadhiyaa inuu isna keeno ciddii ka dambeysay. Inkastoo saaxiibad xunxun way jiraan, saaxiibo wanaagsanna way jiraan, ma garata? Dadkii u dhadhawaa oo saaxiibada
Waxyeelo la gaadhsiiyey maa jirtaa mise waad ka gaabsanaysaa?
War waxaa jirta in kaamira meel loogu xidhay, ma garata?
Ku soco bal, arrimaha wax yar ka tataabo.
In kaamira meel loogu xidhay baa jirta, laakiin dee isagaa ka hadlaya qaabkii iyo sidii iyo wax walba, ma garata?